الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waa maalintii u dambaysay ee aynu u lahayn campaign-ka haddaynu nahay xisbiga Waddani. Maanta caawa xalay tole waxaa halkan u hayday madaxweyneheenii qaranka. Waynu qiraynaa, waa madaxweynihii qaranka, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waynu qiraynaa. Laakiinse waxaa ka qalloocday xubtii iyo hagistii unbaa ka qalloocatay, laakiinse inuu maanta madaxweyne yahay waynu u qiraynaa. Waxaan leeyahay, madaxweyne, way kaa qalloocatay, dadku maanta way ku arkayaan. Waxaan ku leeyahay, aayar si nabada nooga deg, nooga deg, nooga deg, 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 deg. Intaa ka bacdi waxaynu arkaynaa wuxuu ku khudbadaynayay maalmahan ayaynu arkaynay. Wuxuu ku khudbadaynayay, haddaanu soo baxno waxaanu dhisi doonaa xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan dhisi doonaa ciidanka, waxaan kor qaadi doonaa waxbarashada. Waryaa waddanka haystay? Shacab weynaha waxaa weydiinaya reer Gabiley, waddanka yaa haystay maanta? Waddanka yaa haystay? Waayahay, markuu ina leeyahay maanta waxa samayn doonaa ciidan qaran awood leh, war ma muxaarid baa haystay waddanka? Waxa weeye, waxa looga baahan yahay maanta, waxa Kulmiye looga baahan yahay inay keenaan barnaamij cad oo dadkani ay ku dooranayaan inay keenaan. Looma baahno waddankani way haysteen, waxay dumiyeen way dumiyeen, waxay dhacayeen way dhaceen, way dhammaatay waxaasi. Waxaan leeyahay, annagu haddana nahay xisbiga Waddani, barnaamijkan siyaasadeedanu soo dhignay waad ogtihiin. Waxaad nagula xisaabtami doontaan barnaamijkayga siyaasadeed. Wuxuu ka kooban yahay lix qodob. Ciidanka qaranka markaynu eegno, ciidanka qaranka waxaa loo kordhin doonaa 250% ayaa loo kordhin doonaa. Waxaa loo dhisi doonaa ciidanka qaranka dhammaantood aqalo hoy ay galaan baa dhammaantood loo dhisi doonaa. Waxaa dhammaantood laga taageeri doonaa ardaydooda waxbarashada, caafimaadka, waxbarashada laga taageeri doonaa. Dhammaantood waxbarashada bilaash baa looga dhigi doonaa. Waxa ciidanka qaranka looga dhigi doonaa caafimaadka bilaash baa dhammaantood looga dhigi doonaa. Waa barnaamij cad ma yahay? Barnaamij cad ma yahay? Barnaamij wax lagu dooran kara miyihin? War qabyaaladda ha dhacdo, war qabyaaladda ha dhacdo, war qabyaaladda ha dhacdo. War barnaamij la kaalaya Kulmiyow. Annagu barnaamij cad baan la kaalaynay, barnaamij cad baan la kaalaynay, barnaamij cad la kaalaya. Inta halka soo istaago Muuse ku leeyahay hayna ordo, hayna feertamo, waba ka sheekeysana wuxuu khudbaynayay. War ka qajiro ummadda, ka xisho ummadda, ka qajiro, ka xisho waan ku leeyahay. Barnaamij siyaasadeed cad kaalay. Waxaan leeyahay reer Gabiley, reer Gabiley, waxaan leeyahay, war waynu arkaynaa Muuse inuu 7 sano bad dib noo dhigo, waynu arkaynaa. Waxaynu u baahannahay qabyaalad inaynaan waxba ku dooran, inaynu barnaamijyada Kulmiyayo Waddan soo dhinacaynu ku kala dooranaynu u baahannahay. Inaad beritoole nagula xisaabtantaan barnaamijkaasaan u baahannahay. Adduunka waxa lagu xisaabtamaa maxaad qabatay, barnaamijkii maxaad ka fulisay, maaha kanay xigaya kana iskureertahay. Waxa dib inoo dhigay, waxbarashadana dib u dhigay, caafimaadkeena dib u dhigay, waa qabyaaladda. Maantana wuxuu taagan yahay badtii aynu ku dooranay 2017-kii buu taagan yahay. Wax alla wuxuu ku kordhiyey ma jiro. Waxaan leeyahay, Gabilay, ree Gabilay, war aynu u talina future-keenna, future-keena siyaasadeed u talina. Farkeennana yaynaan eegin, farkeennana marlabaad yaynaan eegin. Waxay nooga mahadnaqayaa musharaxa madaxweyneha jamhuuriyadda, musharaxa madaxweyne ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. War guul, war doorta, sooma doonano, sooma doonano, sooma doonano. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.